Oo looga marakaco. Xilku waa muraayade, waa muraayade, bulsha yahay macnaysa mudanaha waxqabad kale, sow in loogu mahadnaqo maha looga marakaco, sow in loogu mahadnaqo oo looga marakaco. Milgaheedu waata dowladnimo la muujo, wakaa muuqda qarankii markuu helay waxqabadkee. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Milgaheedu waata dowladnimo la muujo, wakaa muuqda qarankii markuu helay waxqabadkee. Maasha Allah dhaha, maasha Allah dhaha. Caddan lagama sugay maanta horumarkeena, alla magane sow maaha, sow maaha, sow maaha, mid la wada ma jeerto. Alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo.
Waxaa horta dee dhallinyarada xaafaddan ka mid ahay. Marka horta su-aashii marka hore aynu kina weydiiyey, malaa dee si kalenu fahnayo, meel kalenu qarjeexne. Su-aashaas waxay ahayd, muhiimaddeedu waxa weeyaan wixii inaloo qabtee hore maxaa ka qabsoomay oo maxaa se iminka la doonaya laga qabsado la doonayay, oo muhiimaddu waxay ahayd wixii inaloo qabtee waa ku mahadsantii inaan idhaahna horta ayaa meesha taalla. Taasuna waa mid meesha taalla aan u baahan nahay. Welibana waxyaabihii la qabtay xaafadda aad badan bay u muhiimsan yihiin, laakiin wax badanna waa inoo hadhsan yihiin, laakiin waa wixii inaga inaan dalbanay unbaa meesha yaallay, wax kale meesha yaallay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye ugu muhiimsan haddaba iminka qorshayaasha ee hore ee aan noo fulin iyo qorshayaasha hadda soo socda maxaa ugu muhiimsan aan jeeda ayaa hadda ugu ayaan doonaynaa in insha Allahu tacaala dowladda hoose wixii ay nooga ka wada inay ka wada qabanaysa ma ballan qaadaysaa. Taas baa su-aasheeda taalla weyn.
Dee waxaad moodaa iminka inay iyadoo ay wada jir ay tahay xaafad ballaaran oo aada u ballaaran, iyadoo ay danaheedu fara badan yihiin, iyadoo ay leedahay wax kasta oo xaafadaha waxaanku idhaahdaaye danyara ay leedahay, curyaamo ay leedahay, maxaanku idhaahdaaye dad aad iyo aad u jilicsan, haddana maanta waxaan ka hadlayaa anugu waxaan ahay xaafadda Batalaale. Xaafadda Batalaale waxaad og tihiin inay maxaanku idhaahdaaye dhakhtarka xoogga inay qoorta ka dhaaftay, inay halkaa kurta ay gaadhay oo ay maxaanku idhaahdaa ilmayna deero ay gaadhay. Xaafaddaasi waxay u baahan tahay waxyaabo muhiiba. Waxaa ka mid a sariibadii, waxaa ka mid a steeshinkii, waayo waa ogtihiin kurtii iminka intaynoo jirto waa dee aad iyo aad bay u fog tahay marka la eego. Waxa weeyaan waa ogtihiin guryo dee way dhaafeen, Batala lagu dhaafay. Waxay u baahan tahay sariibadii, waxay u baahan tahay maxaanku idhaahdaaye dhakhtarkii, xanaanadii, maxaanku idhaahdaaye waxay u baahan tahay steeshinkii, waxyaabahay u baahan tahay.
Hadday saylada tahay iyo hadday xaafadda kale tahayba time plan bay u baahan tahay. Anugu waxaan ka mid ahaa, iminka oday baan ahay, laakiin ciyaalkii ku dhashay xaafaddan ee ku barbaaray baan ka mid ahay. Xaafaddu time planka aad bay ugu baahan tahay. Ta labaad waxaan usoo jeedinayaa oo kale halkan maqaamadan Quba waa waxa weeye waa maxad, waa madarisadii, waa maxadkii oo iskuulkiia, waa masaajidkii, waa meel weyn oo aada u ballaaran oo dhalinya dad badan oo mujtamaco badan ay dhigtaan, oo weliba waa dad aad ma garanaysaa dhowaan magaalada yimi. Anugu dee reer Berberaan, laakiin waa dad dhowaan magaalada yimi oo xaaladoodu ay aada u barakaysan tahay. Marka guddidan golaha deegaanka ee Cabdishakuur iyo guddidiisa waxaan ka codsanayaa bal horta xaafadda madariisada way dayacan tahay, dhis bay u baahan tahay. Jiingadeedii sare way dhimatay ilaa masaajidka ilaa malcaamadda, albaabadii way ka go-een, daaqada male. Haddii ay badankeeda leeyahay macalimiini ma joogto. Macalimiin way joogtaa badani, laakiin wax gunaho ay qaataan ma jiraan. Wixii ay meesha ka qaadanayeen waa wax ku yaraaday weeyaan. Gogol ma leh, Waa meel adigu masaajidku aad buu dayacan yahay halkaasi. Madrasadaasi waa madrasad ballaaran, waa maxad, aad buu dayacan yahay. Waxaan leeyahay markaa golaha deegaanka Cabdishakuur, waa meelaha khayrka leh ee khayrka laga dheefo, halkaa in awood badan la saaro oo.
Waxaanu ka hadlaynaa horta waa si wanaagsan mar haddaa maanta noo soo fadhidaan oo tidhaahdeen wixii aa ku hadashaan ama wixii aa naga codsataan ama wixii aa hore nooga codsateen ayaanu diyaar u nahay. Horta waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annaguna wixii aanu, maxaanku idhahdaa, ee tamartayada ah ama aanu dee ku hayno maskaxda waanu sheegaynaa, wixii naga maqanna waanu sheegaynaa, wixii noo qabsoomayna idina waa ogtiin, annana waa ogna. Horta marka hore Wadajir waa xaafadda xaafadaha u jilicsan, waa xaafadda xaafadaha ugu shaqaalaha yar leh, waa xaafadda xaafadaha ugu korriinka badan leh ee socota. Taa idinkuna waa ogtihiin, annana waanu ogna. Marka wixii qabsoomay laga warramo, dhowr sano ama 6 sano ama 7 sano ama 8 sano aanu soo wadnay, maxaa u baahantihiin oo sanadka dambe laydin qabtaa? Waxna way noo qabsoomeen oo weliba intaa qabsoontaa yar, waxna weli way naga maqan yihiin. Waxaa naga maqanay insha Allah waa qaban doonaa. Annagu markaanu nahay Wadajir waxaanu leenahay xaafadaan xaafadaa ka mid ahayn, xaafada aan waxqabadka lagu darin, xaafadaan, maxaan ku cidi u hadlin, xaafadaan wixii ka maqan iyo waxay doonayso cidiba weydiin ayaanu leenahay. Xaafadda lagu magacaabo Sayladda ayaanu nahay. Wixii qabsoomay waxba kuma lihin, wixii dadka la weydiiyey waxba kuma lihin, ciddii wax la weydiinaya ee maskaxda tuujinaysana waanu ka mid nahay. Horta taasi waa taa. Ciddaan u cabanaynana maanta waa degaanka iyaga, cid kale maaha. Ciddaanu ogeysiinaynaa u sheegaynaana waa idinka. Wixii noo qabsoomay ee wixii hore aanu codsannay ee xaafadda dhammaan ka codsannay, wixii noo qabsoomay waa noo qabsoomeen. Waxyaabo badan baa naga dhiman. Waxaa naga dhiman trijiishkii biyaha naga qaadayey, waxaa naga dhiman toombalaynkii aanu codsannay ee aanu Sayladda ka codsannay, waxaa naga dhiman, maxaanku idhahdaayey, waxyaabo badan baa naga dhiman. Shaqaalaha oo kale, bulshada iyadu dhalinyaradeedu wada shaqa ladahay inta badani. Shaqada marka lasoo fuliyo ee ay, maxaan ku dhahdaa, degaanku soo fuliyo, dee qayb wixii aanu leenahay in naloo keeno, miiska naloo saaro laweeyo, la yidhahdo waxaasaa hesheene, 3 ha noqoto, 4 ha noqoto, 5 ha noqotee, soo shaqaaleeya. Idinkuna sharaf baa ku mudantaa, annaguna sharaf baanu ku yeelan, laakiin ma hayno. Marka waxaanu leenahay wixii naga maqan idinkuna waa ogtihiin oo waa haysaan waraaqii aanu qoray, annaguna waanu ognaho waxay noo yaalin xafiiska. Marka wixii noo qabsoomayna alxamdulilah, wixii aan noo qabsoominna waa noo qaban doontaan insha Allah, annana waa qabsan doonaa.
Doonayseen iyo waxaynu sanadka cusub ku darsanay miisaaniyadda. Waxaan su-aasha u horeysaa ahayd sanadkii hore qorshihii xaafadan Wadajir loogu daray maxaa qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin? Waa intaa horta su-aashu. Hadday saddex mashruuc lahaydeen ama lix mashruuc lahaydeen, lixdii mashruuc maxaa fulin, maxaan fulin, intaasay ahayd. Inta kale talada kale waata iminka aad u fadhido, haddaad malcamad ka hadasho iyo haddaad masaajid ka hadasho iyo haddaad waddo ka hadasho iyo haddaad biyo ka hadasho iyo wax alaalo wixii baahi ee macquule ee wax laga qaban karo ayaynu isweydiinaynaayo. Deedna qorshaha sanadka dambe imise mashruuc waa sanadka soo socda inoo gelaya weeyaan taynu fadhinaa. Ka tii hore un aan ku yaro dhawaado, labada qof oo dambeeyey waa tala soo jeedin weeyaan, laakiin labadii horaa su-aalo ku jiraan weliba. Maxaan ku dhahdaa, aan wadaadda idhaahdee ukaadi daaya eesh qiyaasik. Dadka lama magac dhabee, allahuma salli salli caleh. Su-aalaheeda un saddex bay ahaayeen. Wixii horta lagu ballamo ayaa horta la isweydiiyaa, ballan la qaado qofka markaad waxna waa hoga tusaaleyn iyo cabasho iyo tabasho, waxna waa ballan. Ballan haddaad maqasho waa cahdi. Wuxuu ballan qaado qofku waa ballan, cahdi weeye u galay. Marka cahdigaa ayaa la qaataa leehdaa muxuu ahaa ballankii inugu dambeeyeen ku kala tagnay. Waxaa laga yaabaa imika qof muwaadin oo xaafadda degan baa tala jeedin soo sameeyo, 16 qodob buu soo jeediyey. 16-kaa wixii aan sinaano waa macquul.
Oo weliba adeegyada asaasiga bay raaci karaan umada ka qaadanayna 16-ka qodoba la qaadan maayo. Marka horta waxaan doonayaa inaan de si waadixa waxaan halkan u nimi inaan si cad oo nadiifa oo aan turxaan lahayn inaad xaqaaga u sheegato, anana kuu dhegaysano. Xaafad la yidhaahdo Sayladda horta anu ma naqaano uma jirto dee, laakiin sayladdaa naqaanaa. Ma isku diidan intaa reer Wada Jirow? Ma isku diidanahay? Xaafad la yidhahdaa ma jirtee, sayladdaa jirta. Intaa miyaan ahayn? Been isu sheegi mayne. Xaafadaha guddidu ka mas-uulka tahay magacyay noo leeyihiin dee, soo maaha? Magaca guudna Wadajir baa la yihahdaa, Biyo Guraa la yihahdaa, Bataalaa la yihahdaa, saasa u naqaanaa, soo maaha? Sayladda adaaba sheegayda waa sayladii. Sayladdu waa hantida degmadu ay iska leedahay una diiwaan gashan. Marka markii horena maana ballan qaadin in survey ka saarno, laakiin annagaana dooratay, xildhibaanna waa dooratay, way kuu doodeen, iyagaa ku maqan, iyagaa ka shaqaynaya, waa lagugu maqan yahay. Hadday suurtagal noqotay, haddaana noqoninba oo iminka dee tan waan ka saarno bilahadaba, tanna waa laga saari, tan waa laga saari, oo qof dee la garanaya jegadiisi iyo dhulkiisi wixiisii. Laakiin tan gacan kale naga laalan tahayoo qaar baa habeen iyo maalin ku dhamadoobaadee oo u ekaaday weliba inay cid u hadlayaan, iyagoo xildhibaano golo degaano degmada laga soo doortay. Marka taa waan ku dareensiinayaa. Iminkana ballan qaadi mayno, odhan mayno waxaasa laga qabanaya, laakiin waxaan ognahay inaan laga fadhiisanin oo laydinku maqan yahay hawshaa. Shaqa abuurka shanta xaafadood baa ka sinnaa. Shanta xaafadoodbana waan aqbalnay oo budget baanu sameynay. Shaqa abuurkiiba qofka waxaa fiican inuu fahamkiisu uu weynaado oo garaadka markuu soo dooranayo marka hore garaadkiisu waxuu kasoo shaqeeya noqdo. Lacag $100,000 oo aanan qarinin baanu ugu darnay miisaaniyadoo sheegnay shanta xaafadood shaqa abuur baa loogu talagalay. Qalbigeena waxaa ku jirta inuu qofku qof u shaqeeyo, shaqayla doon, shaqayla doon, waar adigu shaqaysade, adiga Ilaahay baa ku abuurtay, waa taqaanaa. Weliba dadka xaafadan degani waa dad dhididoo shaqaysta, wax kasta ha ku hamiyo, saribada ha dhigto, neef ha qasho, hadee ha xoogsado, dukaanya ha furto, dabakaaya ha furto, hudheel ha furto. Waa dad jeeda oo shaqa taga. Cidda wax lala doonaya waxa weeye dadka dhalinyarta leh ama kuwa aqoonta leh inuu hal abuur la yimaado, yidhaahdo shaqadan aan haysta, shan qof oo wada jira ama 10 qof oo wada jira baanu nahay, waxaan u baahan nahay in miisaaniyadda wixii noogu jiray nalaga siiyo, wixii shuruudo dowladda hoose nooga baahantana dee noo sheegto. Waa inaga soo fadhina, ma jiraa dee cid soo codsatay? Ma jirto dee. Sidiibu waqtigu kaga dhacay, kamuu dhicin waqtigu iyo 6 biloodkii dambe oo dhan baa harsane, laakiin baahi ka weyn baa timi oo dee leerhkii baa magaalada o dhan kaga qaylisiiyey. Marka mashaariicii fududaayee aanu leerhka dadka ka qabajin uu ka mid yahay. $438,000 baynu 5 bilood qaadanay, madaxa ku qaadanay. Hadda ogowo, caasimadii Hargeysa waa 72, 0.72, adna waa 0.39. Kii hore 0.3 baa laga qaaday. Innaga talada isku tashanay iyo sidaynu isugu helanahay iyo sidaynu ciddaa dooratay idinku adeegaysa baa saamaxaysa, ayaa idin kala saaraysaa. Maxaan Somaliland kaga duwannahay? Kan ma baduu cabbaa? Badda ma cabadee, shidaal buu cabbaa. Gargeysa joogan weliba nool baa usii dheer. Markaa mashruuca shaqa abuurkaa mar kale isku celinaa. Iminka haddaad iminkan way soo doorteen Burcashiikh, idina markaa doorateen. Haddii xitaa miisaaniyadda la badiyo, waa la awoodi karaa in la kordhiyo, weliba intaad doorateen ka badan lagu daro. Laakiin fahan dee horta, ma waxaad u haysataa in la odhanayo DP World baa shaqaale qaadanaysa xaafadda Wajira 10 keena? Weligaa cidna ku odhan mayso, taasaasu sheegin, fair maaha. Cidna odhan mayso xaafadaha loo qaybinaya. Waa lagu tartamaa, hawadaaba imika lagaga tartamaa dee, online baa lagu galaayo, cidba ma taqaano, xaafadna ma taqaano, reerna ma taqaano, magaalana ma taqaano. Aqoon baa meesha socota, aqoon baa lagu gasha. Noloshan ku nooleynaa aqoon bay u guuraysaa. Qof kasta waxaan ku adkeynaynaa dhalinyarada, hablaha iyo inamadina wax bartaan.
Qof hadduu wax barto, Ilaaha Raxmaanka mi qof uma baahna. Xitaa carruurteena wax baratay wuxuu ku odhanaya kaale kaxeo shaqaygii qal gacantay qabo, waa isaga aaminay. Wallaahi risiqa Ilaahay inaanu hebel kaaga xidhnay, kadabka Ilaahay kuu qoray qofna kuuma hayo. Sabab way jiraysaa, waa suurtagal wey sababtu, oo waa sax weeyaan. Markaan kusoo yaro noqdo su-aasha jawaabteeda, shaqa abuurkuna waa taase. Shaqada doonaysaa marka laydinku daro qorshaha bisha koowaad baa soo dalbada dee. Habena sugin bilaha, maxaa adiga kugu xidhay 12aad iyo 11aad inaad sugtid? Bisha koowaad labaad ba waxaa tahdaa dhalinyarta waa kun xaafadda eh. Weliba ma arkayo, tii horena may joogin, iminkana ma joogaan intooda badan. Inta Facebooka ka qaylisaa wararkan kaale taa kana taallaa, sanad qorshiisu halkan u yaallaa, kaale Facebooka ma yaalle. Shaqa abuur marka lagu daro, lagu sheego lahaa shaqa abuur baa lagu daray, rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, xaq baad u leedahay. Muwaadin baa tahay xaafadda degan, iskooxaysta. Waxaa taadaan lacagta waxaan u baahan nahay, shaqadaasaan samaysanaynaa, wadajir baan waxaa ku qabanaynaa, shuraakaanu nahay, laash baan iibsanaynaa, baddan kaluu kala soo baxaynaa. Adigaa lagu shaqaynayaa berita dii markaad laashaas dalbato. Ha, waa $10,000, $20,000, $30,000 badhe. Wadajir $30,000 hadday doonto dee waa la siinaya, waa lagu daraya miisaaniyadda. Waa in laakiin la helaa dad isku dhisan oo wax wada qabsan kara. Dabeedna beri ka maalin markuu laashku shaqeeyo, marba mid baa baxaya laashka iibsanaya de. Ila waa kaa baddi Ilaahay halkaa inoo dhigay, khayradan gurayn baa ku jira. Qodobkaa isaa fahantaan baan doonayaa. Mashaariicda waxaan ka codsanaynaa, annagu mashaariic baan kugu qaadnay, golaanu geynay, waa la ansixiyey. Wasaaraddii baanu geynay, waa la ansixiyey. Miidiyaanu ka sheegnay, waa ku daba jirnaa, waa kuu dhagax dhignay, waa dhammaatay, haddaa la xayeysiiyey. Wax laga yaaba inan waxaad doortay ma qaar badan aanay garanaynba. Marka haddii wixii aad noo dhiibteen ay wax ka maqan yihiin, dee noo sheega, waxa taada waxaasaa maqan. Tusaale ahaan oo kale, saldhiggan labaan ugu darnay kamika barbarkeenna ah in laba qol oo dadka lagu xidho, waxay baahidiina ahayd. Saldhigga waa la xayeysiiyey, xayeysiisku ku jiraa. Waddooyinkii midna waa taa iminka gacanta lagu hayo, midna waa ta dhamaatay, midtii kale labaad saddexaadna waa qaybta lahaydna waa taa socotaa. Marka waxaan ku celinayaa, haddii aad hebel odhanaysid mashruuc hebel, weliba waxaan aada uga xumahay, sanadna sanad kuma khaladno, sanad sanad uma amahano. Sanad kasta waxaan kuu ballan qaada waan fulinaaye, nagu caddeeya. Waxaa tahdaa waar sanadkii 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 18-kii, 19-kii waxaasaa aheedo maad qabanin, oon qaadanaynaa. Sanad kasta waxaan halkaaga ballan qaadnay oon kuu fulinaa. Ilaahay baa nagu asturaa, Raxmaanka annaga ma awoodi kartaan leenahay, dadaal baan leenahay, qabuulka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa kuu aqbalay. Sanadna sanad uma amahano. Su-aasha wadaadkana iyana soo jeedin bay hedo. Waxaan doonayaa un inay yaro taabto hadduu masaajidka Quba iyo malcaamadda Quba sheegayo ka banaan macallimiin Quba oo Qur-aanka dhigta oo dowladda hoose lacag ka qaata maana jirin. Ya ma jirto. Waa masaajidka ma qaataa? Dee adiga yaa kuu dirta su-aasha maad lahayna, wax walbaad ka jawaabaysaa. Waynu xisaabtamaynaa, waan ku noqonaynaa, waynu xisaabtamaynaa. Anaga Qubo macallimiin baa noogu qoran, masaajidkana waa noogu qoran, masaajiduu ka mid yahay, iimaanka iyo maadinku waa qaataa. Waxaan qabano waxaan ugu jecelnahay wax Ilaahay dartii loo qabto. Hadday malcaamo tahay, Ilaahay baa le, cid looga baryi maayo. Hadday masaajid tahay, waa dhisaynaa, waa hagaajinaynaa. Hadday bareefa tahay, kuwa bareefadkun bay la xeer tahay. Kuwa bareefadka waxa loo qabto uma loo qabanayaa. Ilaa waa adigana runtii lacag baad ka qaadaysaa qaaliye. Haddaad lacagta la saa'irta, dee waan kula saa'irin, wax badan baan qabanayna. Marka waqtigii baan luminay. Maanta idinkaale, annaga ma ahayn in annagu hadallo ma ahayn. Maanta idinkaale marti baa idin nahay. Wixii idinku qalloocan ee wixii idin dhiba, wixii aad u aragtaan markaynu baahiyaha sheegano na weydiiya, wixii aad fahmi kari weydaan. 16-kaas halkaa uu kusoo qoray muwaadinkaasi, hal su-aal bay dhibtay, wallahi hal su-aal bay dhibtay.
Wax kalena may dhimine, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kownkan abuuray, isagaana leh. Ilaahay wuxuu yidhi: "Anigaa dulmiga iska xaaraantimeeyey, idinkuna as dulmiyana." Erey aada u adag baa ku yaalo. Dulmi badan baa xaafadda ka dhacay buu yidhi, oo dad baa dhulkoodii lagaga durkayo. Aad buu ii dhibay. Annagu dulmi markhaatina kama nihin, gacanna kuma siino. Jeclaan lahaa hadduu garanayo qofka la dulmiyadii inaanu hiilino. Dulmiga saa u taqaanaan dee ma aha. Sarfey baad codsato, iga saar baa tii wadda hadday dee ku jiidhay. Waajibkana saara waxa weeyaan inaan sadaqad cusubna kuu dhisno, meel la kudejinadii. Intaas dee anagu waanu qabanay, waana kuu sheegay, adaana dalbaday, weliba waa nugu dalqaaf intaan qabanay, waa nugu dheeraad ilaa adaa dalabka lahaaye. Waxaan ku gunaanadayaa uun aan iska ilaalino marka ereyga dulmi laha. Wax adag, wax adag weeyaan. Hadduu jiro qof ree wada jira oo halkan lagu dulmiyo, way rogmanaynaaba. Halkan guddida waxay u joogtaa inay caawiso qof kasta oo muwaadina oo degan xaafadan, gacanna siiso ayay ku matelaan halkan. Saldhigani wuxuu u joogaa, ma yaqaano Faarax iyo Jaamac iyo hebel. Ma taqaanaa saldhig ree hebel leeyahay? Ma jiro. Mid kasta oo iswaala qan waa lagu miyir beersiiyaa, miyirkaa lagu soo celiyaa, yaa lagu toosiyaa. Waxaan wada leenahay weeyaan. Saldhigga laba tallaabo jira dee ha sheego, dacwadda ha geeyo, tallaabayna ka qaadana adinagooda jira. Laakiin waxaan ogahay inayn intaynan iyo intay naga maqan cidna aanay ku ballamayn inay qof dulmiyaan xaqiisa ka qaadaan dee amaan suurtagal bay naga ahayn. Marka waqtigan ka faa'iideynaynaa. Maanta waxaa lagaa doonayaa janis aan sanadkii hal maraad hesho, weliba saacado koobana. Waxaan doonaynaa inaad baahiyaha aas-aasiga ah ee bulshada ka dhexeeya ee bulshada wadaagto, waddadaa waa wada leenahay, iskuulka waa wada leenahay, xanaanada wada leenahay, biyaha haddii xaafadda bilaa biyo ka jiraan, leerka haddii dhibaata ka hayso, wax kasta oo aynu asaasiga wax ka qaban karno soo jeedi oo soo jeedin baad leedahay. Maanta taladaada dhegeysanaynaa. Adiga waxaad ogaataa, muwaadinkan hortaaganow, inaad tahay nasiib aad ka heshay dalka dhan ee Somaliland la yidhaahdo. Waa degmada qura ee intay dadkooda hor tagto tiaada maxaad rabtaa, tiaada wixii aa kuula ballameen waatan, xisaabteeda halkaa usoo furto, tusta, si cad kula xisaabtataa. Waa waxaan doonayna in inta dambanaha jiilka dambana ay raacaan. Miyay dhici jirta halka dee talsugi baa dad aad weydiyo lacag baa ku haynaaye kaale doora? Maad aragteen? Dee waa nimca Ilaahayna siiyey. Dee magaalooyin kalena way naga dayanayaan. Maanta basa nadaafadda Berbera lagagama daydo. Meel walba waxaa la yihahdaa green and clean baa la yihahdaa, magaalo cagaaran oo nadiifa. Marka haddii Ilahay tiri nadiif ka dhiga, kuwa kale Ilahay nadiif ka wada dhigo. Haynagu daydaa waxaan wanaagsan nagu daydaa. Marka waxaan ku wareejinayaa hayno si fiican qofkii aan haynin wax walaalkaaga haya janisi, qofkii aan wax fiican haynin, laakiin qofku wuu sheegi karaa waxaasan u baahanay, waxaasan u baahanay. Group waa loo qaybinaya imka shan, lix, toddoba, sideed.
Xilku waa muraayade, waa muraayade.
Mahadnaqo alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo, alle loogu mahadnaqo. Caddan lagama sugay maanta horumarkeena. Alla magane sow maaha, sow maaha, sow maaha, mid la wada ma jeerto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay iyo dhammaan maamulka iyo madaxda dowladda hoose. Kolley qodobo badan guruubyadu waa iskaga mid, anoo soo koobaya waqtiga cidhiidhi nagu ah. Shaqa abuur in loo sameeyo dhalinyarada xaafadda ku nool iyo hooyooyinka, maadaama shaqa abuurka ay tahay wax badan oo maanta idinka laftarkiinu aa kaga maarmi karaysaan bulshadan baahan ee mar walba idinku soo noqnoqonaysa. In goob caafimaad ama xanaano loo sameeyo xaafadda Sabawanaag, maadaama aynu ognahay xaafadan Wadajir dhammaanteed inay ka dhaxayso xanaanadaas Jaamalaaye. In farsamada gacanta hooyooyinka la baro oo weliba aadan u dhiirigelinayna arrinkaas, oo wax badan maanta aynu kaga maarmi karayno, gacanteennana inagu aynu noqono dad wax ku qabsada. In survey laga saaro Jaamalaaye. Qodobka kale waxa weeyaan in ballaadhin lagu sameeyo santarkan loogu shaqeeyo xaafadda, inuu aada u yaryahay, bulshaduna aada u badan tahay, xaafadduna ay korayso. Ma aha wax inagu filan in maxay tole howlahaas oo dhan aynu ku qabanno. Qashaafado in loo sameeyo wadooyinka, weliba gaar ahaan wadooyinka cusub ee imika aynu dhisnay, si kiisas badan oo halkaa ka dhici lahaa ama ammaan darro ay nooga yaraato. In santarka gaari la siiyo, sidaad hore u sheegteen ballanqaadyadii hore ay ku jirtay, kaasina ay tahay ballanqaadaan inoo qabsoomin. Insha Allah waxaan rajeynaa inuu wanka noqdo. In tiro go-an oo ardayda jaamacadaha dhiganaysa ama waxbarashada bilaashka aad siisaan, arrinkaana aad samaysaan, adduunyo iyo aakhirana ay tahay waxaad yacni wax ku helaysaan oo ku faa'iideysaan. In bal aanu ogaano xaafadaas Wadajir tiro maxaanu yeelan karaynaa sanadkii amaba saanu ku xisaabtami karaynaa. Aad baad mahadsantihi.
Oo ugu horeeyo Maayir Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Halkan waxaan ku soo gudbinay haddaanu nahay group 5 waddada hormarta Musaashe Xashiis ee tagta garoonka kubadda cagta, halkaa ka buuda in Axmed Yaasiin ka tallowda toga, ka tallowda halkaa ka gasha gumburta. Wadob xanaano ay yeelato xaafadda Batalaale. Batalaale waa xaafad weyn. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaadano Wadajir, dee way ballaarinta Wadajir. Marka gabadha foolanaysa, ka foolanaysa xudhuunka, dee emergency deg deg lagu soo qaado, lagu keeno halkan ma awoodeyso, waqtina ma hayso. Kow waaya fidin ballaarin santarka xaafadda. Waynu aragnaa santarka waa kan, waa hoolka iyo labadaa qolo xafiis ayuu ka kooban yahay. Haddii iminka ay keento hayad keento raashin caawima, hoolkii lagu shiri lahaa ama la sugima lahaa ayaa raashinka la dhigaya. Hadha waxay noqonaysaa kadeed iyo kalifaad. Dhowr jeero hore aanu ka shaqeeyo NGO, wallaahi kadeedtaasa kala kulmay guddoomiye. Marka waxaa fiican kasoo horjeedta ama ballaarin dee lagu sameeyo santarka. Waayahay, waddada Quba ka tagta ee gasha xanaanada Jaamalaaye, waddadaasna aad iyo aad bay muhiim u tahay, maadaama ay isu xidhiirinayso waddo halbowlaha iyo xarun MCH ah oo guud. Taasna aad bay fiican tahay. Waayahay, 50 hooyooyina oo qodobsan, 50 hooyooyina oo la siiyo farsamada gacanta. Horta farsamada gacanta dee waxaa bixiya inta badan hay'adaha bixiya, mashaariicaha bixiya. Waxay soo mariyaan NGO-yada ay ka mid yihiin Gaafo iyo Yofonco. Kuwaasna waxay ku sababeeyaan inay dhalinyaro siiyaan. Dhallinyaradiina waxay la kulmaan caqabado badan. Markii uu qofku dhaqalinjabiyo, qalab yaro baa la siiyaa, kadibna dhiirigelinta meesha ka baxaysa. Taasna degmada wallaahi aad bay uga radan tahay. Tusaale ahaan haddii ay Hargeysa noqoto, ardayga markuu ardayda dhammayso waxaa la siiyaa shaqa abuur, wax la dhaho shaqa abuur. Qofkaas meesha u jooga shaqa abuur, shaqadoon, qofkaas wuxuu geenayaa goobuu geenayaa temporary-na oo uu ku joogaya 3 bilood ama 4 bilood. Kadibna degmada ayaa siinaysaa meel ay wax ku qabsado oo ku ganacsado iyagoo guruuba. Markaa shantaa qodob baan kusoo koobay.
Marka xaafadda Baasha Sabawanaag la yidhaahdo, Barwaaqo, Laba Qow, Daruuraha, Seylada, intaa MCH u dhow ma jiro. Marka MCH kaas waa muhiim in lagu daaro, waan isku wada raacin insha Allah. Laba, in ardayda jaamacadaha, waxaa jira qoysas danyara oo aan awoodi karin, welibana oo aan ogahay oo aan jaamacadda iska bixin karin. Marka guddoomiyaha iyo golaha deegaanka aad bay u mahadsan yihiin runtii, arrinkaa khayriga way ka shaqeeyaan. In maadaama arrinkaana lagu daro dhalinyarada, ilaa 30 dhalinyaro jaamacada, lama wax ka badan lama qaadan karo, 30kaasaan qorshay. Laba, in fidinta ballaarinta santarkana waa muhiim, oo hool weyn oo loo sameeyo, xafiisyada la habeeyo, oo xataa santarka dhaqaalaha ka soo geli lahaayo, hoolka laftigiisa way kareen lahaayeenoo aroosyada meelaha fogfogba halkana guddoomiye lagu dhammaysan lahaa howlahaba. Taasuna waa noo faa'iida insha Allah. Aad baa umahadsantihi. Qodobka saddexaad, afraad, In annagu waxaan ku darnay in saddex waddo la dhiso, saddex waddo. Saddexdaa waddana ha layla fiirsado. Waddada sariibadda ka timaada, sariibadda waa aragteen, dhinaceeda soo marta masaajidka Dacwo, dhinac marta ilaa Cali Suqaar hormarsa, waddada halkaa ku xidhsa. Intaa yara waddadana in la dhiso waa kow. Waddada labaad waa Sabawanaag. Sabawanaag waxa weeyaan marka laga yimaado halkan la yidhaha Xabeeb, inaad garanaysaana sibirka lagu sameeyo, soo raac ilaa xabaalaha gidaarku soo qabanayo, soo wareeg, halkaa waxaad ka soo wareegtaa Cabdilaahi Catiib, laamiga Maansoor taga, halkaa ka soo dhac. Waddadaana waan ku talagalnay in la dhiso, waan ku darnay. Waddada saddexaad waa waddada ka baxaysa marka laga tago, maxaa la yidhahdaa, halkan ku dhammaato, waddadan hormarta, maxaa la yidhahdaa, Gumburta tegaysa. Waxay ku marka laga dhigo siirooga laga tallaabaya Cabdalle la taagan yahay, wadda sidaa u baxda oo ilaa guriga Axmed Faas ilaa buurta Gumburta gaadhaysana, waddadaana waan ku darnay. Saddexdaa waddaan ku darnay annagu maanta. Qodobka lixaad, in 50 hooyooyina la baro farsamada gacanta, qalabna la siiyo. Hooyo haddii dawaar maanta la baro, qalabkiina la siiyo, way shaqaysanaysaa oo alxamdulilah ceebtoodana ka asturmaysaa. Qofku wax la barana farsamada gacanta ugu wanaagsan. In gaadhiga santarka oo sanadkii hore ku jiray, sida qorshaha lay sheegay, in gaadhigana guddoomiyaha igu dee kabakuleyl buu meel walba u carara, gaadhigiina in loo keeno insha Allah xaafadda ku shaqaynaya. Taana aad baad mahadsanta insha Allah. Waay in 10 dhalinyaro ah oo xirfadaha bartay, waxaa jira dhalinyaro tusaale ahaan oo kale bartay laydhka, bartay aluminiumka. Deetana 10 dhalinyaro bartay aluminiumka ama kala duwan, haddii shan ka mida loo sameeyo workshop ay qalabkii aluminiumka leh, waxaan aaminsanahay xaafadda Wadajir wixii dhisma iyo daaqada iyo albaaba iyo gelayaba iyagaa samaynaya. Santarkuna waa ka faa'idi lahay maalinta loo baahan yaba, iyaguna wax la qaban lahay. Markaa 10 dhalinyara in lagu daro oo loo diyaariyo iyagana maalgelinta. In miisaaniyad loo sameeyo dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Dad jilicsan baa jira, dad xanuunsanaya baa jira, oo xaafadda inta akoon loo sameeyo wax yar loogu rido, deetana dadkaa baahiyaha gaarka cid gaara ka shaqayso, sida hawshaa loo galo ayaan iyadana qorshaha ku darnay. In qodobka sagaalaad, in loo sameeyo qashaafado wadooyinka meelaha madmadowga, inkastoo xaafad magaaladu ay tahay magaalada ugu wanaagsane qashaafadaha ugu badan jirta, iyadana intaa lagu daro ayaan qorshaha soo jeedin. Qodobka ugu dambeeya, in 40 qoys oo danyar ah dhaqaale kobcin loo sameeyo oo iyagana ganacsi yaro abuura loo sameeyo, dadna qaabka ay ku galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dee waxa weeyaan qoryo sagaal qoray, qolo lix qortay, qolo toddoba qortay, qoloba intii karaankeeda ahayd ay u arkayeen inay baahi xaafadda ka jirta tahay inbay soo gudbiyeen. Waxaasoo dhan ma wada liisgarayn karno. Haddaynu liisgarayno 100 bay dhaafayaan. Inta ugu soo noqnoqoshada badan leh ee ay guruubadu ka siman yihiin ayaanu soo ururinay. Intaanu soo ururinay waxa weeyaan MCH ka xaafadda Sabawanaag, laba waxaa ah shaqa abuurka dhallinyarada, saddex waxaa ahna ballaadhinta santarka, afar waxaa ah sarfeyga xaafadda, shan waxaa ah farsamada gacantoo la baro dhallinyarada, lix waxaa ah gaadhi santarku uu leeyahay oo uu ku shaqeeyo, toddobana waxaa ah, allahuma salli calaa Maxamed, scholarship ama waxbarasho in la siiyo dhallinyarada xaafadda. Intaasi waa intii inta ugu badan soo noqnoqotay ee aa ka wada siman tihiin. Intaasunbaana ah inta aynu kala xulashada ku samaynayno ee wixii miisaaniyaddu ay noo goysana aynu qaadanayno, waxa dambena sanadada dambe aynu u daysanayno. Marka waxaa jira kulan lagu lafagurayo xaafadaha dhammaantood, shanta xaafadood bay isugu imanayaan, qolo waliba wixii sidan oo kale uga soo baxay loogu lafagurayo, la odhanayo intaasna waxa weeyaan ballanqaadka way idinku jirayaanoo waxa weeyaan lacag iyo kharash iyo miisaaniyad baa loo hayaa, waa laydin fulinaya. Intaana maanta ma fulin karayna, maalin kaleynu u dhiganayna. Marka kulankaasi wuxuu inoo dhacayaa insha Allah Khamiista. Waxaan rajaynayaa intaa manfaca lihi inay nooga soo baxdo kulankaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankuna wuu inoo xidhan.